العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي بقول يسيبيتنادو وحنا كميدي هاي عشر ردي إنو سعيدا كل صافنا تفسير كقرآن كريم كا 45 آيادود بوكا كوما 24 آيادود من سورة ياسين كميدة 21 آيادود من سورة صافات كميدة سوقين 45 كاس آيادود بو عشر كوكا كوما. سورة ياسين وسورة مكية كل كارهمها توحيد في قادا ديغيسي وحا مريني مظهر من مظاهر القيامة. قيامة مركا لتغا موقالك موقن دون ميت خميدة هيا درسي قدام بيسي. قول المولى تبارك وتعالى: إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. وحي أولي بي النفلها أو انت اللغو قيلي ألا أكتي لغو دياريي مركان ربي الله الله سبحانه: فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. وقيتيت كاسا الله هرمريي كل مركي دتكي سدا الله شيغي وحضلنا إنو سنعين قبل أركان وحو قرب صدي لغو أبال مرينايو أيا انتي إبرو ميسر راعدي أرنتو دي لسو هرمريي إياغا معان بدن. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. إباتة عاسيال خيستا وموغيهين حقا لقالا كالي أيين مشغول كيهين. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. انت دتكي وناكسنا بي آيين دتكي حما واكو وكان مركا ugu horeysa gaar baa loo soocaya, waxaana laga saarayaa ummadda fiican dhan. Markii loo joojiyo ayaa si adag inta loo canaanto nafkoodii iyo gardarradoodii loo sheego ayaa cadaab lagu ururinaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wamtaazuu soocma alyawma maanta ayuha almujrimuun, kuwiinan dembiyada waaweynow gaar u soocmoo mu'miniinta ka soocma. Sidaasaa gaar loogu soocay, hadalladana ka gadaal loo jeediyey. Alam axad ma waanan dardaarmin ilaykum idinkan mujrimiinta ah yaa banii aadama aadam carruurtiisiiyey anlaa tacbudu shaytaan, shaydaan inayan caabudin ma waanan idinkula dardaarmin. Sababkaydaan shaydaan u caabudaynin waydiin sheegay. Innahu shaydaan caduwun col mubiinun ay collimadiisa caddahay buu lakum idinka bani aadama idin yahay, ma waanan idinkula dardaarmin. Wa an icbuduunii, aniga allaha keligay caabuda shaydaan ka hara ma waanan idin farin. Haadaa warka aan idin faray ayaa siraatun jid ah mustaqiimun toosan. Walaqad waxaase dhaba nasiib darro adalla shaydaan inuu lumiyey minkum idinka bani aadama jibilan dad buu ka lumiyey kasiiran fara badan. Ee afalam takuunuu ma waydaan ahayn tacqiluuna kuwa wax garta. Haadihi tan idin hortaagan ma arkaysaan ayaa jahannamu la yidhaa, allatii jahannamo wey aad kuntum fi dunyaa adduunka gudihiisa ku ahaan jirteen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Islawhaa gala ku gubtoo ku gumuda. Salyigu macnaa ixtiraaq iyo juguguc wey. Islawhaa gala alyawma maanta oo maxaad u galaysaan? Bimaa bisababi maa kii dartii baad jahannama la galaysaan kuntum fi dunyaa adduunyada korkeeda aad ku ahaydeen takfuruuna kuwa gaaloobow. Mujrimiintiina intaasaa laysugu xijiyey. Kolka hore in gaar loo soocay, dabadeedna la xusuusiyey wixii la faree lagula dardaarmay ay dardareen iyo wixii looga digay ay ku dhaceen. Kolkaasaa dabadeedna Jahannamo gelideedii amar lagu siiyey, halkaasaa qoladaana lagu xereeyey. Wamtaazuu soocma alyawma maanta qiyaama la taagan yahay, maalintaa mucarafka ee asha la geliyey, maalintii qiyaamowe. Wamtaazuu soocma alyawma maanta. Awal adduunka waa la isku dhex qasnaa, laakiin maalintaa waa la kala soocmayaa. Ayuha almujrimuun, kuwiinan dembiyada waaweyn, can ilmu'miniina alkhaalisiina ka soocma. Gaar baa loo soocaya, gaar markii loo soocana warkaana loo jeedinaya. Alam acad miyaanan farin ilaykum idinka mujrimiina yaa bani aadam, Aadam carruurtiisiiyey, anlaa tacbuduu inaydan caabudin ashaydaana caabudin. Waxaa kuu muuqata cibaadadii in shaydaan la cuskiyey. Wa fi lxaqiiqa sida runta ana waxay caabudayeen asnaam iyo ajraam iyo alaab kalay ahayd. Kolka alaabtay caabudayeen ee macbuudaadka ahayd cibaadadii waa laga leexiyey, shaydaan baa la dul saaray. Limaada? Qorshaha iyo takhtiidku leeyahy isagaa alaabtaanba dhex galay. Waxaan asnaamta iyo ajraamta iyo qubuurta iyo waxaan khayrallaahi la caabudayo isagii baa ka dhex guuxaya, qorshahana dejiyey, kuwaana duubsaday. Idan cudwiga facaalka ama matoorka cibaada khayrallaahi la caabudo matoorkeeda shaydaan kiibaa markaa lagula hadlay. Anlaa tacbuduuha caabudiina ashaytaan, ma waanan idin farin. Inahu shaydaan lakum idinka bani aadama caduwun col buu idin yahay, ay mubiinun colnimadiisa caddahay. Wa an icbuduuni amarkan ma waanan idin farin inaad aniga Allaha keligay caabudaan. Haada warkaa laydin faray oo inaydan shaydaan caabudin eed alla caabudaana ayaa siraatun wadda ah mustaqiimun toosan. Kolkaa waddo toosan waa cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharac. Waxa la caabudayo eebba keligii waa inuu noqdaa. Waddada lagu caabudayana kii isaga Allah uu jideeyey waddo toosan waa midda ilaah in la caabudo bimaa sharacana lagu caabudo. Khayrallaahi haddii la caabudo waa la cadaab mudanaya. Haddii ilaah la caabudo laakiin wuxuusan jidayn lagu caabudana waa la cadaab mudanaya. Labadaasay arrintu ka koobantaa. Waxa la caabudayo alla keligii inuu noqdo, waxa lagu caabudayaana wixii isaga uu jideeyey ee halaygu caabuda uu yidhi. Haadaa siraatu mustaqiim, waddada xalaasha waata. Wa an icbuduuni aniga keligay caabuda. Haadaa warka aan idin faray ayaa siraatun waddaa mustaqiimun toosan oo janno iyo dembi dhaaf iyo alla gasha, cadaab iyo care eebbana looga badbaadaa. Walaqad waxaa dhaba adalla shaydaan inuu lumiyey minkum idinka bani aadama xaggiina jibilan dad buu ka lumiyey kasiiran fara badan oo anan yarayn. Ee afalam takuunuu ma waydaan ahayn bani aadam tacqiluuna kuwa wax garta ee ibliis banaanka ka mara. Haadihi tan malabsanaysa idin sugaysa jahannamu wey, allatii jahannamada kuntum fi dunyaa aada ku ahaydeen tuucaduuna kuwa loogu goodiyo ee islowhaa galoo ku gubta alyawma maanta bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen takfuruuna xaqa kuwa beeniyow. Alyawma nakhtimu calaa afwaahi. Kolkay waxyaalihii xaqaa'iqda ah dafiraan oo yidhahdaan wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, ilaah uma aanu shariig yeeli jirin, ama ay yidhaahdaan maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax xaq noo sheegaan nooma iman, laa rasuul baanaan arag walaa nabi baanaan arag walaa kitaab lasoo dejiyaanaan arag walaa wax waroo kaa yimid baanaan arag. Sidaa markay u hadlaan dhibaatadana hadeer laga maray soo wax afkooda la baabi'iyo ma ciqaaba ku dhacay arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alyawma maanta nakhtimu waxaan sharaynaa calaa afwaahihim afafyaalkoodii baan sharaynaa. Waxaasay ku hadlayaan shirkigii iyo kufrigii ayay dafireen. Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, nebiyaashii iyo rusushii intaa u digayey ayay dafireen. Maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir. Kolkaasa afkoodii dhoob la saaray. Calaa afwaahihim mujrimiinta afafyaalkooda korkeeda ayaan awdaynaa. Watukallimunaa dabadeed waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmayaalkiibaa hadlaya. Watashhadu Waxaa marag furaya arjuluhum iyaga lugayaalkooda bimaa wixii ay gacantu ku hadli lugtana ku marag furi ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ahaan jireen yaksibuuna kuwa galabsada. Wixii kufriya macsiya dembi khuraafiya been la samayn jiray afka marka la awdo gacmaha hadlaya lugihiina waa markhaati furayaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi sidaan alyawma nakhtimu oo kale yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Kolka maalintaasi afwarkii ma jira beentiisa waa laga maarmay. Alyawma maanta maalintii qiyaamow nakhtimu waxaan sharaynaa oo jufaynaa calaa afwaahihim iyaga afafyaalkooda korkooda yaan awdaynaa. Watukallimunaa haddaan eebbanahay waxaa nala hadlaya aydiihim iyaga gacmayaalkooda. Watashhadu waxaa marag furi doonta arjuluhum iyaga lugayaalkooda. Wax ziyaado ah oo la kor saarayaa ma jiro bimaakii ay gacantu ku hadli lugtana ku marag furi ay kaanuu mujrimiinta fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yagsibuuna kuwa galabsadow. Walow nashaau latamasna calaa acyunihim qudratullaahi calayhim baa la xusuusiyey oo haddii indhaha la madoobeeyo sidee guryahoodii dib ugu laabmi lahaayeen? Haddiise meesha ay fadhiyaan la bedelo dhulka lagu dhajiyo sidee bay u hingan lahaayeen? Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walow nashaau haddaan annaga eebbaha doonna waanaan doonin latamasnaa waxaan tirtiri lahayn calaa acyunihim mujrimiinta indhayaalkooda baan tirtiri lahayn. Fastabaquu dabadeed waxay u tartami lahaayeen asiraada jidka ee mar haddii indhihii la tirtiray waxaa isweydiina fa annaa sidee bay yubsiruuna wax ugu jeedayaan. Walow nashaau haddaan annaga eebbaha doonno lamasakhnaahum iyagaaban bedeli lahayn indhaha keliyata ma aha say u dhan yihiin ayaa dhulka lagu malaasi lahaa. Lamasakhnaahum iyagoo dhan baan doorin lahayn calaa makaanatihim meeshay ku sugan yihiin korkeeda ayaan ku doorin lahayn. Oo mar haddii la dooriyo fama stataacuu ma ayan awoodeen mudiyan tegid jidka xagga ama xagga ama xaggaa loo qaado walaa yarjicuun guryahoodiina uma laabteen. Kolka sidaasaa qudratullaahi u dulfuusha loona naxariisanaya iyagana waa mujrimiinta dembigoodii carro ka badatay. Walow nashaau haddaanu doono latamasna waxaan baabi'in lahayn calaa acyunihim indhayaalkooda korkooda oo qadaadka iyo wejiga ayaa isku si noqon lahaa. Fastabaquu waxay dabadeed u oratami lahaayeen asiraada jidka ee fa annaa sideebay yubsiruun jid iyo waxtoona u arkayaan. Indhihii haddii la madoobeeyey walow nashaau haddaan doonno lamasakhnaahum iyagoo dhan baan doorin lahayn calaa makaanatihim meeshay ku sugan yihiin korkeeda yaanu ku doorin lahayn. Oo fama stataacuu ma ayan kareen mudiyan jid qaadid la tago meel la aado walaa yarjicuun dibna uma noqdeen. Ee meeshaa lagu dooriyey ayay sida geed dhulka baxay ama buur meel ku taal ayay ku malaasmi lahaayeen. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Waxaa oo dhan waa adilatulbacsigii ay diidanaayeen ayaa loo caddaynayaa khudri iyo awood la tusinaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waman ruuxa an nucamirhu cimrigii dheerayno nunakishu waa dabagedina fi lkhalqi abuurista. Hadduu dheeraa waa gaabanaya, hadduu caddaa waa madoobaanaya, hadduu toosnaa waa qalqalloocanaya, hadduu wax garanayay waa isku dardarmaya, hadduu quwiyo xoog lahaa seediya maqaar buu noqonaya. Kolka qofka la cimri siiyo ee waayeelooba 80 dhaafee 90 100 gaara abuuridiisoo dhan baa bedelmaysa. Kolkaasaa rabbi afalaa yacqiluun oo taas masoo kuma garan kara bacdiga iyo jazaha alla inayan wax ku hayn tansoo kuma garan karaan. Indhahooda hortooda taal ninkii dadka u qurux badnaa, u xoog badnaa, u toosnaa, u bootin dheeraa oo maqaar noqdo meeshan yaal oon wax kala garanayn tanbasoo kuma cibro qaataano awoodda ilaah siday dushooda ugu fulayso sooma arkaan.
Sidee wax eebba sheegay ayuu inkiraan. Waman ruuxa aan nucamirhu cimri siino nunakisu waa dabagedinaa ruuxii fi lkhalqi abuuridiisii siduu ahaa oo dhan ba isbedesha ee afalaa yacqiluun ma wayaan waxba garanaynin. Wamaa callamnaahu shicr tan waxaa looga jawaabayey qur-aanka inay dhaliileen ee nabigana ay yidhahdeen waa gabayaa, qur-aankana waa gabay ay yidhaahdeen, tii baa lagu beeniyey iyaga, xaqiiqadiina waa loo sheegay, ulajeedada qur-aankana waa loo sheegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa callamnaahu rasuulka Muxameda ma aanu barin ashicra gabay iyo hees. Oo markaad qur-aankana shicir ku sheegaysaan, nabigana shaacir ku sheegaysaan, beenaan wax ka jirin baad sheegaysaan, ee annaga Allah ma aanu barin ba shicir. Kolkaa shicirka nabiga haba yaraatee wax kama aqoonin shicir. Marmaruu isku dayay bayt shicir oo hortii la tiriyey inuu daliishado waa isku qasay. Abubakar baa u socay rasuulallah beytka sidaa ma ahayn, haddaadan iska daynayn beytka ninkii yidhi sidaasuu yidhi. Markaasaa rasuulku yidhi wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa callamnaahu shicr. Shicir miyaan wax ka aqaan? Kolka sidaas waa, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici jirtay intuu iska hadlo in hadalkuu ku hadlay uu shicir waafaqo ayaa dhici jirtay. Ghaswatu Xunayn kolka ay muslimiinta baqatay ee keligii uu soo haray uu gaaladoo soo ordaysa oo muslimiinta raacdaynaysa ayuu isagoo baqal fuula ka hortegay. Ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, sidaanu iska yiri isaga. Laakiin markii shicir loo bandhigay waxay ku soo baxday sidii wax lagu shicray oo kale, isaguse way iska yidhi kaana gariib ma aha. Qur-aankaba waa ku jirta kelimaad qur-aanka kamida oo haddii la fiiriyo siday isugu dubaradan yihiin aad bayt shicira moodid, mithla qawlihi tacaala oo kale wajifaanin kaljawaabi waquduurin kaasi'aatin lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Sidaas oo kale shaygaa nasrigaa nabigu waa waafaqi karaa, wa ilaa rasuulka shicir ma aqoonin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa callamnaahu suubanaha maba aanu barin ashicra gabay, inaanaan barin keliyeeta maaha ee wamaa yanbagii shicirba uma qalmo lahu nabiga. Maxaa jira shucarada been iyo balay sheegaan. In huwa maa huwa waxaanu idinla yimidaas idinku dul akrinayaa maaha ilaa dikrun xus eebba weeye wa qur'aanun mid la akriyo oo mubiinun cadowey. Qur-aankan waxaa loogu soo dejiyey amuu idinku dul akrinayana waxaa weeye liyundira likay yundira in suubanaha uu u digo man dad kaana ahaaday xayan mid nool. Sida ay qur-aanka iyo mayd u kala tageen ma arkaysa, annagana maytidaan ku dul akrinaa. Qur-aankana waxaa loo soo dejiyey muxuu ahaa liyundira man kaana xayan. Kolkaa waxaa xiriir leh qur-aan iyo wixii nool baa xiriir leh, amaa qur-aan iyo mayti maxaa yeelay qur-aanku takaaliif iyo waajibaad iyo awaamir iyo nawaahi wey, maydna waa u dhamaatay arrintiisa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Kolka xayaataday takliifta ku sugnayd hadduu naf baxay oo u dhamaatay. Kolkaa qur-aanka ayuu la tiigsayna maytidiiyo sakaraadka ee dadka caafimaadka qaba aan lagu dul akrinayn saynu u gofsayn arka liyundira inuu u digo man dadkaana ahaaday xayan miday nafi ku jirto oo wayaxiqa alqawlu qowl eebba uu waajibo cadaab uu ku qowlay cala alkaafiriin inta xaqa beenisay korkooda iyagu qowl allaa ku waajibay cadaab bay gelayaan. Wamaa callamnaahu ma ana barin rasuulka ashicra gabay wamaa yanbagii shicir ma qalmo lahu nabiga uma qalmo in huwa maa huwa wuxuu idinla yimid maaha ilaa dikrun xus eebbowey wa qur'aanun mid la akriyo wey mubiinun cad liyundira inuu nabiga ugu diga qur-aanka man ruux kaana ahaaday xayan mid nool oo wayaxiqa alqawlu erey eebba uu waajibo cala alkaafiriin inta xaqa beenisay korkooda wey. Awalam yarow annaa khalaqna awalam yarow qudradii eebbaa la tusaya.
Awalam yarow ma wayan u jeedin annaa annaga eebbaa khalaqnaa inaan u abuurnay lahum mushrikiinta mimaa kii isagoos ka mid yahay xamilad ay camal fashay aydiinaa gacmayaalkanaga ancaaman xoolo. Iyaga markaanu abuurnay ayaan haddana xoolo ay ku dhaqmaan u abuurnay. Qofahum iyaga lahaa xoolihii aanu u abuurnay arigii iyo lo'dii iyo geelii ayay maalikuuna hantaan, iyagay u xeraysan yihiino arigii hebel iyo lo'dii hebel iyo geelii hebel baa laleeyahay. Haddana wadallalnaaha nicmoolaydii baanu laylinay oo hayin ka dhignay lahum iyaga. Kolkii loo layliye loo dabciyeyna say rabaan bay ugu tasarufayaan. Fa minhaa min bacdihaa qaarkeed waxaa kamida rakuubuhum gaadiidkay rartaan sida geel oo kale ama lo'da oo kale dibida. Wa minhaa qaarkeedna ya'kuluuna waa cunaano ariga waa tallaqasho ama minhaa kulligeed bayba cunaan. Manaaficda marka lagu qaba nicmooleyda fuuliddaa dusheeda la fuulayo iyo cunidda keliyata maaha ee walahum waxay leeyihiin fiiha nicmooleyda gudaheeda manaaficu dheef kale. Dhogorteedii baa suuf laga dhiganaya, maqaarkeedii baa gogol laga dhiganaya. Kolkaa manaafic kale way leedahay. Waa mashaaribu caanana waa ka dhammaan. Ee haddii sidaa loo yeelay afalaa yashkuruun, ilaaha sidaa u yeelay ma wayan ku mahadinayn oo ayan rumaynayn oo ayan raacaynin. Awalam yarow ma wayan ogey anna annaga eebbaa inaan khalaqnaa u abuurnay lahum bani aadamka mimaa kii isagoos ka mid yahay camilad ay samaysay aydiina annaga eebbaa gacmayaalkanaga ancaaman xoole inaanu u samaynay oo fahum iyaga dadka lahaa xoolahaanu u samaynay ay maalikuuna leeyihiin. Wadallalnaaha nicmoolaydii baanu jilcinay lahum iyagaanu jilcinay. Fa minhaa qaarkeed rakuubuhum baa kamida kay gaadiidnimo u isticmaalaan. Wa minhaa kulligeedna ya'kuluuna hilbay ka cunaan. Walahum waxay leeyihiin fiihaa nicmoolayda manaaficu dhaqaal badan wa mashaaribu caano la dhamo. Ee afalaa yashkuruun, ilaah ma wayan ku mahadinay. Watakhaduu min duunillah haddii sidaa loogu nicmeeyey mahadsa laga eegayey bal meeshay mushrikiini ka buskicisay iyo mujrimiini waxay ku kacday arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi watakhaduu mujrimiintu yeeshe min duunillah alla ka soke ayay aalihatan waxay caabudaan ka yeesheen. Waxay u yeesheenna waxa wey lacallahum iyaga mushrikiinta mudnaantooda yunsaruun in loo gargaaro. Waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah haaulaa'i shufacaauna cinda allah. Inay asnaamtaa gargaar ka helaan daraad bay u caabudayaan oo niyad samiyaad moodaa meesha inay ku jirto. Markaasaa rabbi sheegay inaan khayrallaahi waxtaray oo uu yidhi subxaana laa yastatiicuuna ilaahyaalka ma karaan ay iyaga gargaar ka sugayaan nasrahum iyaga u gargaaridooda oo kuwan ilaahyaal ka yeeshay walaa nasra anfusihim iyaga ilaahyaalka naftooda isuma gargaari karayaan, kuwa ilaah ka dhigtayna uma gargaari karayaan. Maxay ilaahyaal gargaaraan? Wahum mushrikiinta ayaaba lahum ilaahyaalka jundun ciidamowa muxdaruuna la diyaariyey, iyagaaba daqsigii ka celinaya. Ilaahyaalkii alaab meel tuban oo birqalax awey daqsigii baa ku degaya, boorkii baa qabsanaya, iyagii baaba ciidamo ah oo waardiye ah oo daqsiga ka celinaya oo subkaya oo saliid marinaya. Kolka wixii ay waxtar u samaysteen baa iyagii ka maarmaya. Kolkaa meesha haddii caqli bartii waxun ka jira waxaan adigaba kaa maarmin amaan kugu tabar ahayn seebaad wax u moodaa. Kolkaasaa rasuulka loo tasliyey oo la waaniyey falaa yaxzunka rasuul allow yuusan ku yaabgelin qawluhum mujrimiinta erayaday ku hadlaayaan ay adigii mar majnuun marna shaacir marna shicir marna kaahin. Qur-aanka sidoo kale ay mar shicir marna sixir ku sheegayaan. Gafkay adiga rasuulkaa ku gafaayaan iyo kay qur-aanka u gafaayaan midkay alle u gafaayaan waxaasoo dhan bayayan ku muruggelin. Inaa anaga eebbaa ayaa naclamu og maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan labadaba anaa ogoo ka abaalmarinaya. Taa meel iska dhigo. Suuraddu waa maki, ciidama ma agaasina, kolkaa tasliya in laysfaro lagama maarmow. Weli gaalada cidiyihii baa ku yaal, lama edbin, cidiyihii lagama jarin. Watakhaduu waxay mushrikiintii yeesheen min duuni illaahi eebba ka sokay ayay aalihatan waxay caabudaan yeesheen. Mushrikiintii waagii joogtay iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa ka horreeyey waxoo dhan isku mid wey. Waalcimratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi, wa kullu aayatin waradad cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Wax eebba lagu kala xigaa ma jiro oo aanan ahayn aliimaanu asaxiixu waalcamalu saalix. Kolka adiga iyo Abijahl lama kala xigtaan, waxaad ku kala xigtaan keliyeeta iimaan suban iyo camal saalixa. Sidaasaana qur-aanka ilaah ku caddeeyey. Suuratu Saba ayaynu ku soo marnay: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfa ilaa man aamana wacamila saalix fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi bimaa camiluu. Kolka qur-aanka waxaa lala fahmi waayey waa labada khasaaree lagu dhuftay oo la yidhi inta aayad fiicanna Abuubakar bay sheegaysaa, inta aayad xunna Abijahl bay sheegaysaa. Oo kolka Abuubakarna ma noola, Abujahlna ma noola. Hadduu qur-aanku labadooda ku koobnaa muxuu meesha u yaalla? Ilaahna wuxuu yidhi qur-aankiisa markuu noo sheegayey: wa uuxiya ilaya haada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Liundirakum khitaabka Quraysh buu ku dhacay, wixii markii nabiga uu noolaa waye liundirakum iyo waman balaga wuxuu qur-aanku gaaro. Markaasuu rasuulka markuu akriyo qur-aanka ama axaadiista ummadda u sheego, alaa liyuballiga shaahidu minkum alghaa'ib fa ruba muballagin aw cami saamic. Kolkaa qoladii markii uu qur-aanka soo degaayay nooleed iyo innaga isku mid baynu nahay, isku siduuna qur-aanku noo taabanaya. Kolka waxaa lala fahmi waaye waa marka la yidhi aayaddii xooga digayso adeeg sheegaysa innaga inuguma jeeda, Abijahl bay ku jeeda. Middan fiicanna Abubakar bay sheegaysaa, oo annaga waxa fiicanna malihin miya, waxunna malihin miya, mukalafna miihin miya, Nabi Maxamedna looma dirin miya, cibaadana looma abuurin miya? Fahmi xumada ah, fahmi xumada ah. Kolka wuxuu qur-aanka dadka la geli waayey naxla-aantaasu. Watakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi eebba ka soke aalihatan macbuudyaal lacallahum mushrikiinta mudnaantooda yunsaruun in loo gargaara ay mudan yihiin bay aalihada u samaysteen. Laa yastatiicuuna ilaahyaalkay samaysteen ma awoodaan nasrahum kuwan samaystay u gargaaridooda xaggay ka awoodaan. Wahum mushrikiinta yaaba lahum ilaahyaalka jundun u ciidamo ah muxdaruuna loo diyaariyey oo iyagii baaba ilaalinaya oo dhowraya oo inta la qaybsaday qole Hubal bay qaadatay, qolana Manaat bay qaadatay, qolana Laatay qaadatay, qolana Cusay qaadatay, qola la arka gaaruun bay wataan. Ilaahoodii oo gadaasha u jooga ay difaacayaan. Marka Ilaahi weynaaye waaxidka ahaa ee adiga ku dhaqaalaynayay intaad dafirtay alaab adiga kuu baahan oo hawl kugu dishay, haddana waxbaan caabudayaad meel caqli ka dhintay wey, maskax shaydaan ku kaadiyey aan noolay. Kolkaasaa rasuulka lawaaniyo ilaah ku yidhi: falaa yaxzunka yuusan ku murjin rasuul allow qawluhum hadal xumadooda, ina annaga eebaa ayaa naclamu og maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan, labadaba annagaa ogu. Awalam yara alinsaanku Caas ibni Waa'ila Suhmi oo baaba'ay oo mar hore neefkii nafaha neefkii lahaa uma dhowo dhintay oo buda buda ah. Markaasuu isagoo lafii wata nabiga u yimid, laftii buu nabiga hortiisa saas ugu fitiyey, faruhu sidaa ku yidhi: yaa Maxamed, atara ana rabbaka yuxyi haadii? Laftan saa u baabaaday carrada noqotay ilaah waa noolaynayaa miyaad qabtaa? Kolkaasuu yidhi: nacam, wayumiitaka wayabcasuka wayudkhilaka naar. Lafahana wuu noolaynayaa, adiga intuu ku dilo Oo kusoo naarayo naarku gelinayo. Aayadda siday ku timid ahay sida labadii mushrik loola hadlay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: awalam yara alinsaan, Caas ibni Waa'il, Ubay ibni Khalaf, wixii ku fikrada ee bacsiga dafirsan lamid wey. Gorbajof iyo ragga hadda jooga iyo Gandi iyo Rajiv Gandhi iyo wax alla wixii watani ee qiyaamo diidan oo dhan Ubay bay lamid yihiin, ibni Khalaf iyo Caas ibni Waa'il. Kolkaa inta xunna waa calaa dariiqa waaxida, inta fiicanna waa calaa dariiqa waaxida. Sidaa darteed waxaad ku fahmi macnaha in qur-aanku iska ilaaliyo magac dhowga oo asmaada qur-aanka gudihiisa ku sheegan maba badna. Awalam yara alinsaan baa la yidhi. Haddaba yaa turaa qofka insaan la yidhaah waa kuma? Aniga insaan baan ahay, iyagana insaan wey. Kolkaa magacan guud ee gaaraya dadka ayaa la keenayaa, hebel lama yidhaah, si xigmada ay wada gaarta uunka idaylkiisa ayaa magacii la wadaagay la keenay. Awalam yara alinsaan, dad ma wuusan ogeyn, annaa eebbaha, annaa annaga eebbaha inaan khalaqnaahu insaanka ka abuurnay min nudfatin dhacaan. Fa idaa haddaanu insaankii dhacaan ka abuurnay, huwa insaankii khasiimun waa mid murmaya oo mubiinun murankiisa cad yahay. Wadaraba wuxuu yeelay lana annaga eebbaha, waa laftii burburtee lasoo qaaday. Masalan annaga eebbuhu mahmaha noo sameeyey oo wanasiya wuu halmaamay khalqahu isaga abuuridiisa. Laftaan uu soo qaadee burburinayo laf jirmi bayba leedahay, gacaankii isaga laga abuuray baa ka daciifsan. Muxuu kaas u iloobay isaga laga abuuray kolkuu laf soo qaadayo oo markaa laftaan jirmiga lehee adagee weliis haysata in dad laga dhigo iyo dhacaan handhuuf la tufoo kale in ruux laga dhigo, labadaa kee daran? Kan muu arko kolkuu ta soo qaadayo. Wadaraba lana annaga baa wuxuu noo yeelay masalan mahma oo wanasiya halmaan khalqahu abuuridii hore isaga dhacaan laga uumay. Oo qaala wuxuu yidhi: man axadkeeba yuxyii noolaynaya alcidaama laf, wahya iyadoo laftu ay ramiimun baaliyowday, burburtay, baaba'day? Qul waxaad tidhahdaa nabi suubanow: yuxyiihaa laftan waxaa noolaynaa aladii macbuudka ansha'ahaa lafta bilaabay awala mara kolkii horeba, wa huwa eebe bikulli khalqin uun dhammaantiisa caliimun rabbi u aqoon badan wey. Aladii allah uumaaya jacala yeelay lakum idinka min ashajari geed alakhdari qoyan naaran dab, oo geedo waxaa jira intii angegin iyagoo qoyan, mareerka oo kale, qaranriga oo kale, yucubka oo kale, abgeyd nugayl oo dhan laba laamood oo qoyan haddii la gooyo laysu garaaco sidii maragtii dab baa ka duulay. Ilaaha marka dab iyo biyo meel isugu geeyey ma la dhihi karaa xuma soo celin kartid? Aladii allah jacala yeelay lakum idinka min ashajari geed alakhdari qoyan naaran dab, fa idaa hadduu yeelay antum idinka minhu geedkii qoyanaa laa tuuqiduun mada ka dhashanaysaan. Daliil saddexaad: awalaysa ma wuusan ahayn aladii allah khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal biqaadirin alla awooda calaa an yakhluqa inuu eebba uumo mithlahum dad wax lamidoo dad labaad oo lasoo nooleeya? Balaa waa awooda. Wa huwa eebe alkhalaaqu alla abuurid badan, alcaliimu wax walba yaqaan. Daliil afraad: inamaa wax kale maaha amruhu rabbi arrintiisu waxa wey idaa araada markuu eebba rabo shay-an iijaada shayin shay inuu ahaysiiyo sameeyo hadduu rabo, arrinkiisu waxaa weeye oo keliya an yaquula inuu eebba yidhaa lahu shaygii kun ahow, shayguna ma baaqan karo mana daahi karo ee fa yakuun isla markiibuu ahaanayaa. Daliil shanaad: fa subxaana aladii alla ceeb la-aan badana ay biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shay wax la arka idaylkii mayd iyo wax nool idinkaa gaalada inta muslimkaa biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shay wax la arka dhammaantii hanashadiisa allahay gacantiisa ku jirto ceeb la-aan badana oo wa ilayhi isaga turjacuuna laydin celinayo bacda almamaat. Awalam yara alinsaanu gaalka aakhira diidan ma wuusan ogeyn أن أنك إبائنا خلقناه إساق أبورني من نطفة مني كأبورني فإذا هدانو أبورني هو إسانك خصيم مدمر ما يوم مبين مرنكيس عد يهيو وضربه وحو يالي أنا أنك إباء بوسوكا يتاقو لف أنكغن سوقاتي مثلا ماما وهو نصيح أوها المامي خلقه أبوردي تنك غريب سني دعان لغا أمي. وقال وحو يري من أحد واكما تحدي بو سميي يحيي سمين دون النورين دون العظام اللفو وهي إيضو اللفا حميم بربرتو بالي يودي. يقول وحاتر هذا نبي صوبانو يحييها لفهم بربري وحدب النورين دون الذي عليه أنشأها بالله أول مرة مركي هرب اللفتان سميي وهو ألنا بكل شيء بكل خلق قوم دمانتي عليم الله وقوم بدن الذي عليه بان لفها النورين جعل يالي لكم إذنك من الشجر على أخضر قوين نارا ضب فإذا هدو إذنك يالي أنتم أذنك منه جاتي قينا باتوقدون ضبك لسانيسان أوليس موسى هاي الذي الله خلق أمي السماوات إلى الريال والأرض الريال بقادر ألا أوود على أن يخلق إنه أمة الشيء ميوسا أودين مثلهم dadkan wax lamida oo dadka adduunka jooga uu mar labaad soo celiya iyagii bala waa awooda. Wa huwa eebana alkhallaaq alla abuurid badan alcaliim aqoon badan wey. Inamaa wax kalaba maaha amruhu talada eebba waxaa wey idaa goorta uu araada rabo shay-an inuu sameeyo an yaquula inuu u yiraa lahu shayguu samayntiisa rabay kun ahaw fayakun shaygii isla markiiba waa ahaanaya. فسبحان الذي الله عيب لآن بدنا أي بيده عندي سوكو سغني ملكوت كل شيء وعلى أرك كل أنا شدي وإليه إساق ترجعون الذين علينا يوم. سورة صافات سورة تضبية صدنادو markaa tirsiga qur-aanku 114 suurad yahay laga bilaabo faatixada birabinaas loo wado. Suuratu Saafaat waa suuraddii 37aad. Ereyga suuradda ugu horeeya bisinka kadib bay ku magacaaban tahay wasaafaati safan. Kolkaa magaceeda suuratu Saafaat baa la yidhaha. Suuratu Saafaat makiya waxay kamid tahay suuradihii soo degay intii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Wa aayaatuha 182 aaya, 182 aayadood wahiyo aayadaheeda. Suuratu Saafaad oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura waxa aan suuradatan ku bilaabaya bismillah magaca eebba qabidi allihii arraxmaan naxariis guud naxariista alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Suuratu Saafaad dabeecaddii aad makiya ku taqiinow tawxiidkii bay qaadaa dhigaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wasaafaati malaa'igta safataan ku dhaartay safan wainaa lanaxnu saafuun wainaa lanaxnu lmusabbixuun. Howlahooda iyo shaqadooda waxa wey inay rabbi agtii saftaan ilaa la kala diro amar iyo la siiyo qolaba howlahoodii loo diro. Horta waa rigaysan yihiin alla agtii bay safan yihiin. Kolkaasaa rabbi iyaga ku dhaartay wasaafaati baan ku dhaartay malaa'igta safata safan. Hadday tukanayaan waa saftaan, hadday eebba dhegaysanayaan waa saftaan, si cajiib oo yaab leh ayay u saftaan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta intuu dhowray buu yidhi alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ika, wasay malaa'igta u safata ma u safataan? Oo say u safata yaa rasuulallah? Yutimuuna sufuufa alawal faalawal, safka horay buuxiyaan ilaa safka horuu buuxsamo ka dambe lama bilaabo. Haddii ka dambe la bilaabayana meesha imaamka ku toosan dhexdhexaadaa laga bilaabaa, ka kale meeshaasaa laga bilaabaa, wahaakada. Wasaafaati baan ku dhaartay malaa'igta safata safan safasho. Fazaajiraati malaa'igta canaanataan ku dhaartay sajran canaan. Tanna waa malaa'ikatulmatar Mikaa'iil iyo ciidamadiisa roobka ku shaqale ayaa waxay canaananayaan sida xoolaha carruurta quminaysa jirta ay xoolaha u canaanato neefka dheereeya Iyo neefka hara iyo midka leexda iyo haddii la duwaayo, iyaguna waxay gacanta ku hayaan roobka iyo daruurihii. Markaasay daruuraha canaananayaan. Fazaajiraati, malaa'igta canaanata dayuuraha ayaan ku dhaartay daruuradaha, zajran canaan. Fataaliyaati, isla malaa'igtii wey ama jamaacaadka muslimiinta ee akridaan ku dhaartay dikran qur-aanka. Saddexdaa dhar waxaa laysu daba dhigay wuxuu ahaa ina ilaahakum lawaaxid, waxa aad caabudaysaanay cibaado idinku leh hal alla keligii wey. Kolka marka idinka tashatud iyo tashacubka samayseen, bariya galbeed kala aadeen, qolaba ay sanam samaysatay, macbuudka cibaado idinku leh waa mid keligii, aan mid labaad jirin. Macbuudkaas idinku leh cibaadadana waa la tilmaami doona. Wasaafaati baan ku dhaartay malaa'igta simata safan simasho. Fazaajiraati baan ku dhaartay malaa'igta roobka canaanata zajran canaan. Fataaliyaati, dadka akhriyaan ku dhaartay dikran qur'aanka. Ee ina ilaahakum, macbuudka cibaado idinku leh, lawaaxidun waa mid keliya. Kii tilmaantiisaad u baahan tahay kolka kaas waxaa weeye rabu samaawaat, ciraryaal rabbiga uumeele ee maamula, waalardi, dhulalyaal rabbiga lee maamula, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa uuna laa, wa rabu lmashaariq, bari iyo qorax ka soo bax allahu rabbi ah. Allahaas kaa weeye waaxidka cibaado leh ee midaan cir lahayn oo dhul lahayn, inta u dhaxaysaan wax ku darsan, wuxuu uumay aan la arkin, cibaado ma mudna. Rabu samaawaati, ciraryaal rabbigood wayo waaxidka cibaado idinku leh, waalardi, dhulalyaal rabbigood, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, wa rabulmashaariqi, bari rabbigiisii wey iyo galbeed labadaba. Samadii baa markaa la tilmaamo. Ilaah wuxuu yidhi ina annaga eebbaa ayaa zayanaa qurxinay asamaa cirka addunyaa dhow biziinatin qurux alkawaakib xidiga aw wa xifdan ilaalin, samadii la ilaaliyo oo xidigaha lagu ilaalinaya min kulli shaydaan, shaydaan kulligii baa laga ilaalinaya, shaydaankaasoo mariidin murxay, shaydaannimada iyo edab darrada intay ka badatay islaadoo dhabarta ka dhamaatay. Laa yasamacuuna, shaydaanyaalku ma maqlaan, ila almalaa'i jamaaco alaclaa korraysa malaa'igta ma ay maqlaan, oo inay malaa'igta maamulka iyo awaamirtu eebba faraayo malaa'igtii safnay inay dhegaystaan markay isku dayaan. Wayuqdafuuna, waa la gana shayaadiintii, min kulli jaanibin, dhan la arko samada kamida ayaa dambaaburo lagu soo ridaa, duxuuran erin darteed. Walahum shayaadiintu waxay leeyihiin cadaabun cadaab waasibun joogta ah, ilaa man shaydaan maahaane khatifa dafay alkhadfata dafid, oo markuu xoogaa maqala helay oo la cara is yidhi, fa atbacahu uu markiiba raacay shihaabun daruur baa raacay ama dab iyo dambaaburo saaqibun duleeliyow. Samaawaadka saddex baa ilaah noogu sheegay, laba meeshaanay ku sugan tahay ziinatan lisamaa'i dunyaa, cirkaan soke qurux bay u tahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaqad zayana asamaa dunyaa bimasaabiix. Tanna waa lamid, inaa zayana asamaa dunyaa biziinati alkawaakib. Kolka samadan waa lagu qurxiyo nalal iyo iftiin bay u yihi. Xikmada labaad ee loo sameeyeyna xagga iyo xaggaanba waa lagu xusay, wajacalnaahaa rujuuman lishayaadiin. Tabaarak wey, waa gantaalo la diyaariyey shayaadiinta markay isfuusho oy tidhaa malaa'igta soo dhegaysta, ayaa laba xidig olol baa ka soo go'aya, xidigtu meesheeda ma dhaafto, olol baa ka soo go'aya. Shaydaankii is urursaday ee rabay samaawaadka inuu wax maqala ka dafo ayaa lagu soo ridaya. Kolkay ku soo dhacdana mid gubta iyo mid dulduleeshama iyo mid dabaal noqda iyo mid dullooba, afartaasay noqonay. Taasna wajacalnaa rujuuma lishayaadiin, halkaana wa xifdan min kulli shaydaanin maarid. Xikmada saddexaad waxa wey dadka badda ka adeeganaya ama tijaaro ama kalluumaysi, dhulka iyo badda isku mid maaha. Badda calaamo badan bay leedahay, midab dhulka bariga calaamo badan buu leeyahay, midabkii baa kala gedisan, iyadii baan sinnayn, meelna waa god, meelna waa taag, meel waa bannaan, meel geeday leedahay, meel waa caddahay, meel waa guduudan tahay, meel waa madowdahay. Kolka tilmaantaana dhulkii lagu kala garana, laakiin bad dad ku jira.
Muxuu ku kala garanaya? Ilaan intaan barigeen deganahay yaabiskii carrada leh inta biyaha ka badan kolkii 7 qaybood laga dhigo bay 3 angegan tahay, afarna biyaha haysta. Afartaas biyaha haystaan uunka ku dul maamulanaya maxay ku kala garanayaan meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u jeedeen? Wixii waa biyo khali oo siman. Wa calaamaati wa binajmi hum yahtaduun. Waxay ku kala gartaan laba shay: mid biyaha meesha laga maree laga isticmaalo waa caddaanaysaa, sida waxay noqon dhulka oo kale, meesha aan la isticmaalin la marina waa madowda. Kolka calaamaadkaasoo biyaha iyo xidigay ku kala garanaya, xidigaha samada u muuqanaya kolkaa meeshay ka yimaadeen iyo ta ay ku jeedeen iyo meeshii qiblaha xidigaha u kala sheegayo. Kolka inay qoladaa badda ka adeegata xidigaha ku kala aqoonsadaan ay ku hanuunaan, shayaadiintana gantaalay u yihiin, samaawaadkana ay u yihiin qurux. Saddexdaa waxaan ahayn oo xigmaha oo ilaah iyo nabi ay ku sheegeen xidiga male. Ama innaga saddexdaa ma naqaanee kuwaynu naqaano oo xidigaha qaarna aynu calaamad saarano oon dhahna midatan urur baa la yidhaah, wiilkii dhasho waa laysugu imaanayo. Midaana budguduudaa la yidhaah, naagtii la arooso saddex in baa ka dhimanaysa. Waxaa shartiiyo maqaadiirta ee ilaahayo een xidigaha u nisbayno taasi waa wasaninimo. Xidig waxay shar iyo khayr ku leedahay midna lama arko. Adaaru naaficu ilaah baa shar iyo khayr labadabana ilaah baa leh, adigaana kasbada oo khayrkana waa kasbata, shartana waa kasbata. Kolka intaasay ku kooban tahay. Ina annaga eebaa yaa zayanaa qurxinay asamaa samada addunyaa dhow biziinatin qurux alkawaakib xidigaha wa xifdan ilaalin, xafidnaaha samadii ilaalinay, xifdan ilaalin min kulli shaytaanin shaydaan kulligii baan ka ilaalinay, maaridin murxay laa yasamacuuna shayaadiintu ma maqlaan ila almalaa'i malaa'igta alaclaa korraynta badan oo waan loo ogolay. Wayuqdafuuna waa la gantaalaa min kulli jaanibin dhan la arkaba gantaal baa looga ridaa, duxuuran raacdayn la raacdayn darteed. Walahum shayaadiintu waxay leeyihiin cadaabun cadaab waasibun joogtaa, ilaa mar shaydaan maahaane khatifa dafay alkhadfa kol keliyatu waxoogaa maqala dhegta kula cararay, faatbacahu waxaa markiiba raacay shihaabun dambaaburo saaqibun duleeliyow. Fastaftihim mushrikiintii marka waxaa la weydiinaya hadday bacsigii iyo jazihii iyo qiyaamadii inkireen, iyaga oo mar labaad lasoo abuuro iyo uunkan eebbuu abuuray cirle dhulle kee xoog badan. Fastaftihim rasuul allow bal waxaad mushrikiinta qiyaamo diiday beenisaa, ahum iyaga mushrikiintaa miyaa ashaddu daraasho badan khalqan abuuris am amase man uunbaa daran anu khalaqnaa abuuray? Ina annaga eebbaa ayaa khalaqnaahum dadka abuuray asalkoodii hore min tiinin dhoobaanu ka abuurnay laazibin gacanta ku dhegaysa. Bal taa iska dhig, cajibta adigii rasuulka ahaa yaabtay oo waxaad la yaabtay ilaahay weynaaye waaxidka ahaa ee iyaga abuuray ay qudradiisii arkayaan indhahooda hortooda taal, sidee bay u dafireen una diideen wuxuu u sheegay? Oo adiga nabigaa gaaladii baad la yaaban tahay. Wayaskharu iyagana waaba kugu jeesjeesayaano nin waxaan jirin sheegay haddana dadkii ugu yeedhaya eela waxaan la ogolayn bacsi iyo jazo iyo janniya naar rumeeya, iyagiina waa kugu jeesjeesayaan. Adiguna iimaan la-aantooda ayaad la yaaban tahay sida laysugu lumay arag. Bal cajibta adiga rasuulka iimaan la-aantooda iyo aakhira diidadooda ayaad la yaabtay. Wayaskharu iyana waxay ku jeesjeesayaan dacwataka ila aliimaani bilaakhira, yeeridaad ugu yeeraysa aakhira inay rumeeyaan bay ku jeesjeesayaan. Oo waidaa dukiruu haddii gaalada la waaniyo laa yadkuruun ma waansamayaan. Waidaa ra'ow hadday arkaan aayatan mucjiso lagu qancinayana yastaskhiruun waa jeesjeesayaan. Oo waqaaluu waxay gaaladu odhanayaan ina haadaa aayaddan muuqata, in haadaa maa haadaa waxaan muuqanayaa ma aha ilaa sixrun fal maahaane wax kale, ay mubiinun falnimadiisa caddahay. A idaa mitna haddaan dhimano oo wakunnaa ahaano Turaaban caro iyo wacidaaman lafo aina annaga miya lamabcuusuun mar labaad nala soo bixinaya aw aabaa'una bal annaga da aabbayaalkana ma lasoo bixin alawaluuna horreeyey bay odhanayaan. Ee qul nabi suubanow waxaa tidhaa nacam haa idinkiiyo aabbayaalkiin waa laydin soo bixin wa antum idinka oo daakhiruuna dullaysan fa inamaa wax kale ma aha hiya qiyaamada laydinku soo bixin sajratun canaan waaxidatun midawey. Fa idaa markay canaanta eebba ka dhacdo oo malagga qayliya loogu talagalay hum dadka yanduruuna waxay sugayaan waxa lagu samaynayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan kuwan gaalada qiyaamo diidan yaa weylanaa hoogganagiiyow kaalay haadaa midka kan yawmuddiin abaalmarinta maalinteedii la sheegi jiray baatana haadaa midkan yawmulfasli kala bax maalintii wey alladii yawmulfasliga aad kuntum gaala ahaan jirteen fi dunyaa markaad joogteen bihi yawmulfasliga tukadibuuna kuwa beeniyow. Fastaftihim waxaad rasuul allow gaalada weydiisaa ahum iyaga miyaa ashaddu daraasho badan khalqan abuuris ama mase man baa daran anu khalaqnaa abuurnay ina annaga eebbaa khalaqnaahum iyagii waa abuurnay min tiinin baan ka abuurnay dhoobo laasibin gacanta ku dhagaysa. Bal cajibta iimaan la-aantoodaad la yaabtay ay aakhiro beeniyeen. Wayaskharuun iyana waxay ku jeesjeesayaan war aakhiro rumeeya. Waidaa dukiruu haddii la waaniyo mushrikiinta laa yadkuruun ma waansamayaan. Waidaa ra'w hadday arkaan aayatan calaamana yastaskhiruuna waa jeesjeesayaan oo waqaaluu waxay leeyihiin in haadaa maa haadaa mucjizadan ma aha ilaa sixrun fal maahaane wax kale ay mubiinun fallimadiisa caddahay ee aidaa mitnaa bay leeyihiin haddaanu dhimanno oo wakunnaa ahaano turaaban caro iyo wacidaaman lafo a ina annaga miya lamabcuusuun kuwa lasoo bixin doona ahaanayna ma ahaanayna abo aabaa'una aabbayaalkana ma lasoo bixin alawaluun ee annaga naga horreeyeen. Qul nabi allah waxaad tidhaahdaa nacam haa wa antum idinka oo daakhiruuna dullaysan fa inamaa wax kale ma aha hiya sayxada iyo qaylada lagu soo bixi doono sajratun qaylo waaxidatun mid keliya ta'we. Fa idaa hadday qayladii dhacdo hum dadkii yanduruun waxa lagu samaynayo ayay dhowrayaan. Wa qaaluu mushrikiintu waxay yidhaahdaan yaa weylanaa hoogganagiiyow kaalay haadaa midkana haysta yawmuddiin abaalmarinta maalinteedii wey. Haadaa midka kan yawmulfasli kala baxa maalintiisii wey la kala baxayay saan la isugu qasnaan maayo waxna naar baa la aadayaa waxna jannaa la aadayaa. Haadaa midka kan yawmulfasli kala baxa maalintiisii wey alladii yawmulfasliga kuntum ayuha almushrikuun aad fi dunyaa ku ahaydeen bihi yawmulfasliga tukadibuuna kuwa beeniya. Wallahu.